Bismillaahi raxmaani raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon weerarkii ugu cuslaa oo xalay lagu qaaday guryo ay degganaayeen horjoogayaasha Shabaab. 10 ka mid ah odayaashii cafiska u doontay kooxda Shabaab oo xabsiga la dhigay. Hoggaanka Ahlu Sunna oo laba u kala qaybsamay. Dowladda Soomaaliya oo dalka Eritrea tababar ugu dirtay ciidamo cusub. Dowladda Kenya oo eedeyn culus u jeedisay Madaxweyne Farmaajo. Shabaab oo muddo kooban la wareegay degmo muhiim ah. Ugu sababta Sheekh Mukhtaar Roobow lagu wareejiyey xabsi guriga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaki geliyey xilka qaadistii Indho Qarshe. Madaxweynaha Puntland uu ambabaxay dalka Itoobiya. Bashiir Goobe oo xil loo magacaabay. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Suudaan oo doonaysa inay Maraykanka uu ka saaro liiska argagixisada. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowno gobolka Jubbada Dhexe. Weerarkii ugu cuslaa ayaa lagu qaaday guryo ay deganaayeen horjoogayaasha Shabaab. Mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa oo ay qaadaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya, siday ogaatay Caasimada Online. Dagaalkoo iskugu jiray weerar toos ah, duqeyn iyo toogasho ka dhacday ayaa waqti isku mid ah laga fuliyey degmooyinka Jilib, Saako, Bu'aale iyo Salagle oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamada howlgalka qaaday oo la aaminsan yahay inay ku jiraan saraakiil iyo ciidan caddaan ah ayaa diyaarad uga baxay gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, waxaana la sheegay inuu ahaa mid aada loo soo abaabulay. Warbaahinta oo la hadashay saraakiil howlgalkaani hogaaminaysay ayaa ogaatay in Shabaab halkaasi uu ku soo gaaray khasaaro xoog leh oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Sidoo kale ciidanka howlgalka fuliyey waa ciidan cusub oo dhowaan ka soo baxay tababar dibadda ah. Howlgalkan ayaa laga fuliyey afar xarumood oo Shabaab xarumahooda ugu muhiimsanaa ah, kuwa oo intooda badan laga soo abaabuli jiray weerarada xoogga badan ee Shabaab ku soo qaadan magaalada Muqdisho iyo deegaano kale oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Magaalooyinka Salagle iyo Saakow ayaa la sheegay in ciidamada kumaandooska Soomaaliya dagaalka foolka fool ah kula galaan kuwa Shabaab oo qatar daqiiqado ka hor la duqeeyey, iyagoona diyaarad waday ciidanka kumaandooska la sheegay inay kasoo kacday gobolka Gedo. Ciidanka ayaa muddo kooban la wareegay xaafado ka mid ah degmada Saako, waxayna fuliyeen toogasho toos ah. Sidoo kale Salagle ayaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, ay la wareegeen waddo ka soo gasha dhanka gobolka Gedo muddo 20 daqiiqo ah. Degmada Bu'aale ayaa la sheegay in la duqeeyey gurigii gudoomiyaha gobolada Jubbooyinka ee Shabaab, Sheekh Abuu Cabdalla, inkastoo la sheegay inuu xilligaa ka maqnaa guriga. Dhanka kale degmada Jilib ayaa la sheegay in la duqeeyo koronyo ciidan oo halkaasi maraya oo kusii jeeday dhanka gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegay in halkaasi lagu duqeeyey tobaneeyo gaari oo ay wateen ciidamada Shabaab. Si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay weerarka, balse waxaa la xaqiijiyey in Shabaab badan lagu dilay weerarka. Maanta waxaa maqan inta badan adeega isgaarsiinta ee degmooyinka la weeraray, sida ay noo sheegeen saraakiil ku sugan gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe. Ma jirto wax warow ka soo baxay Shabaab oo ku aadan weerarkan oo ay ku dhinteen saraakiil badan. Markaana Hiiraan, ciidamada nabad sugidda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xabsiga dhigay ku dhowaad 10 oday dhaqameed oo cafis u doontay dagaalamayaasha Shabaab. Ku-xigeenka xeerleelyaha guud ee maxkamadda ciidamada ee gobolka Hiiraan, Kabtan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, oo shir jiraayad ku qabtay maanta Beledweyne ayaa sheegay in dhammaan odayaashii u tegay Shabaab maxkamad la saarayo. Xeerlaalya ku-xigeenka ayaa ku amray ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska ee ka howlgala gobolka Hiiraan in ay soo xiraan si loo maxkamadeeyo odayaashii u tegay Shabaab. Waxaa soo saarnay awaamiir ku socotay dhammaan hay-adaha amniga, si gaar ah booliska iyo nabad sugidda, inay soo qabtaan odayaasha ka baxay deegaanada maamulka Hirshabeelle ee la soo kulmay Al-Shabaab, ayuu yidhi ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada gobolka Hiiraan. Isagoo hadlayay ayuu yidhi: waxaan gacanta ku haynaa oo hadda xiran ku dhowaad 10 oday dhaqameed oo la kulmay Al-Shabaab, waxaana la tiigsan doonaa sharciga.
Hogaanka Ahlu Sunna ayaa laba qayb u qaybsamay. Ilo lagu kalsoonaan karo ku sugan Dhuusamareeb ayaa warbaahinta u sheegay in khilaaf uu soo kala dhex galay hogaanka ururka Ahlu Sunna ee gacanta ku hayay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee gobolka Galgaduud. Khilaafka ayaa yimid kadib markii xubno ka mid ah Ahlu Sunna ay ku sheegeen inay ka baxayaan heshiiskii ay la gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii la fulin waayey qodobadii lagu heshiiyey. Qaar kale oo ka mid ah hogaanka Ahlu Sunna ayaa sheegay inuu heshiiskaasi yahay sidii lagu kala saxiixday oo aan loo baahnayn in maanta laga laabto, islamarkaana dowladda dhexe Soomaaliya ay taageeraan si ugu yaraan qaar ka mid ah qodobada heshiiska ay u hirgalaan. Hogaanka ciidanka Ahlu Sunna ayaa sidoo kale kasoo horjeestay tallaabooyinkii uu qaaday Macalin Maxamuud iyo wasiirka qorsheynta Galmudug, iyagoo u arka kuwa kasii daraya xaaladda. Kulan ay yeesheen hogaanka Ahlu Sunna oo ay ka mid yihiin Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir iyo Ashcari ayaa ku soo dhammaaday maanta iyagoo aan wax go'aan ah oo mideysan lagu gaarin. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maanta la filayo in kulamo kale ay yeeshaan dhinacyadan si u qataan go'aano isku mid ah oo ku saabsan heshiiskii dowladda iyo xaaladda Galmudug. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar xoogan oo Shabaab ay ku qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka waxaa fuliyey dagaalyahano ka tirsan kooxda Shabaab oo gelinkii dambe ee shalay isku aruursaday duleedka degmadaasi. Sida ay sheegeen ila deegaanka ah, raggii weerarka soo qaaday iyo ciidamada dowladda ayaa dagaalamay, waxaana Shabaab u suura gashay inay la wareegaan bartamaha degmada Balcad. Mas-uuliyiinta maamulka degmadaasi ayaa la sheegay inay iskaga baxeen halkaasi, islamarkaana ay tageen xarunta warshadii hore ee dharka oo ay fadhiisin ku leeyihiin ciidamada AMISOM. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maanta xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana Shabaab iskaga baxeen halkaasi. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in Shabaab ay horey u kaxaysteen gaadiid badan oo ay leeyihiin dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle. Ciidamada dowladda ayaa lasoo sheegayaa inay dabakaceen Shabaabkii soo weeraray degmada Balcad ee qafaashay baabuurta badan ay leeyihiin mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo dad shacab ah. Dowladda Kenya ayaa eedeyn culus u jeedisay Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa mar kale weerar afkaa ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo ka maagtay meel fagaaro ah. Kenya ayaa ku eedeysay Soomaaliya inay ka dambeyso go'aanka ay Jabuuti uga hortimid codeyntii Midowga Afrika ee kursiga Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo ay sheegtay in go'aanka Jabuuti uu meeldhac ku yahay dhaqanka guud ee qaaradda Afrika. Sidoo kale waxay ku tilmaantay in dalalka saldhigyada ku leh dalkaasi ay gadaal ka riixayaan in Jabuuti ay u tartanto xubinnimada aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka. Dhowaan ayay ahayd markii danjiraha Jabuuti ee Qaramada Midoobey Maxamed Siciid Ducaale uu sheegay inaysan ku qancin codayntii Midowga Afrika. Danjiraha ayaa tilmaamay inay Jabuuti u tartami doonto kursigaas marka la gaaro bisha Juun ee sanadka soo socda. Kenya ayaa dadaal badan ku bixinaysa helidda kursigan si ay maxkamadda ICJ u baajiso dowladda ay ku doonayso biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa u ambabaxay dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Itoobiya. Garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe waxaa kusii sugootiyey Madaxweyne Siciid Deni iyo wafdigiisa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha xukuumadda, saraakiil ciidan, saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdigiisa ayaa intay ku sugan yihiin dalka Itoobiya waxay kulamo muhiima la qaadan doonaan mas-uuliyiinta dalkaasi, isagoo intaasi kadib dalal kale kasii aadi doono. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Suudaan ayaa doonaysa inay Maraykanka ka saaro liiska argagixisada. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamuud ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Maraykanka uu kala hadlay sidii Washington ay Suudaan kaga saari lahayd liis wadamada maalgeliya kooxaha argagixisada. Suudaan waxay bilowday cutubyo cusub oo ay ku doonayso inay Maraykanka kaga saara liiska wadamada maalgeliya argagixisada, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Xamuud ee wadanka Suudaan. Maraykanka ayaa Suudaan ku daray wadamada taageera argagixisada sanadku markuu ahaa 1993-dii. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo ammaane Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.